Waxaan u arkaa arrintaasu inay tahay arrin aad iyo aad u khaldan, isla markaasna aan loo baahnayn, sababtoo ah dalku siyaasiyiin buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, ismuu leeyahay, shacab buu leeyahay. In lagala tashado, wax kasta laysla meel dhigo ayaa loo baahan yahay. Laakiin Xasan siduu wax u wado, waxaan u malaynaynaa arrintaasu inay tahay arrin aan Soomaaliyana u fiicnayn, mustaqbalkana u fiicnayn. Xasan waxaan doonaynaa sidaa uu wax ku wado, Madaxweyne Xasan sidaa uu wax ku wado inay tahay wax lala yaabo. Beeshii caalamkaa la yaabanayd, annagoo Soomaaliyana waa la yaabanahay. Nidaamkaas waxa ka beddelo haddii Ilaahay idmo. Sidaasna madaxweyne kuma noqon karo Soomaaliyeed, ummadna isuma keeni karo, ummadna ma hoggaamin karo. Qofku hadduu yidhaahdo tayda ha lay raaco, wax hagaagaya maaha, sababtoo ah waddanka waxaa ka jira xisbiyo, nidaamyaa ka jira. Xisbiyadu inay dadku badan yihiin baa la rabaa. Shan xisbi, lix xisbi baa la rabaa dalka in laga hirgeliyo. Laakiin xisbi keliya baan ku dhawaaqayaa oo maamul goboleedada i raacaya, waxaas waxaan u dulqaadan karno maaha, waxaanu yeelaynana maaha, wax meesha ku jirana maaha.
Miyaysan dadka u baahnayn in iyagu axsaab furtaan? Maxaa taa xanibaya?
Dadku waa u baahan yihiin inay asxaab furtaaniin, laakiin xaaladdu waxaa moodaa jugjug meeshaada joog, keligay baa wax noqonaya. Wax dhici kara maaha keligay baan wax noqonaya. Dalku waa u baahan yahay in asxaab la furo, dalku waa u baahan yahay in doorashooyin la galo. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo anigaa dalka wax layga weydiinayaa, urur anigu aan leeyahay, niman maamul goboleedaayo dalka wareeriyey baanu wax wada dhisanaynaa, waxaas wax dhici kara maaha.
Maxaa fikrigiisa tala soo jeedin kusoo darsanaysaa?
Feker iyo tala soo jeedin waxaan ku darsanayaa, Madaxweyne Xasanow, dalku hadda meel fiican buu marayaa, laakiin yaan dalku gacmahaaga yuusan ku burburin, sababtoo ah sidaa wax u waddo wax loo dulqaadan karo maaha. Annagu haddaan sii joogno waxaan samaynaynaa, idaacadahaanu ka hadlaynaa, hawlo badan baannu geysanaynaa. Marka Xasanow, hadda meel fiican baa joogtaaye, sannadka kuu haray dalka wanaag ku joog,